للصفا سيد الأنبياء، مشعل في الوفاء، كان في عطفه.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada channelkeena ama channelkiina Qalin Quute Academy of Science and Technology. Haatanna waxaan rabnaa inaan guda gelno ama aan bilaabno chapterkii labaad ee maadada xisaabta fasalka afraad ee dugsiga sare, complex numbers. Waayahay, complex number maxaa way definitionkiisa? Si fududna see uu fahmi karaa complex number? Complex number waa tirooyinka kakan. Complex number wuxuu ka kooban yahay laba qeyb. Qeyb waxaa la yidhaahdaa real part, qeybna waxaa la yidhaahdaa imaginary part. Real partiga waa qeybta iska caadiga ah ee numberka ah. Imaginary partina waa qeyb ay la socoto xarafka i. Imaginary part inta badan waxaa lagu xaliyaa xisaabaadka aan xalka loo haynin. Waa tiro aan jirin laakiin laga dhigo wax jira. Tusaale, haddii radical -36 lagu siiyo, xidid laba jibaar oo gudaha ugu jirto 36 oo taban ama ka jar ah, xal ma lahan xisaab ahaan haddii la fiiriyo, laakiin waxaa xal looga dhigi karaa in la keeno imaginary solution. Haddaba number kasta oo u qoran noocan a plus b i u qoran, tusaale a-da wuxuu noqon karaa two, three, four, five, number kastaba, xitaa zero wuu noqon karaa. B-da wuxuu noqon karaa number kasta marka laga reebo zero, sababtoo ah haddii eberkan in lagu daro ayada way burburaysaa. Haddii b-da eber laga dhigo ayada way burburaysaa, numberka keliya soo baxaya. Tusaale, two bisaa soo baxaya. Twona ma ahan complex number. Complex number waa in la helo number iyo imaginary. Aydan inay baaba'do waxaa sabab noqonaysa in complex number meesha ay ka baxdo. Saa darteeda number kasta oo u qoran a plus b i waxaan leenahay waa imaginary. Xarafka z ama z waa xaraf inta badan loo yaqaano amaba sumad looga dhigo complex number. Xarfo kale oo iska qaadana waa arki doonaa w iyo, laakiin z ayaa maxaa la yiraahdaa sumad looga dhigaa complex number. A-daani waa two, tusaale ahaan two plus three i, two minus five i, sidaas oo kale. Waxaan rajeynayaa definitionka yar in lagu fahmay waxaa la yiraahdo complex number. Imaginary waxyaabahan arki doontaa inta badan. I waxay ila mid tahay radical minus one, mar kastana waa arki doontaa. I maxay kuula mid tahay? Radical minus one. Radical minus one na i kuula mid tahay. Dabcan meel kasta oo aad minus radical ku jiraa ku aragto, minuska ayaa i isku bedeli doona, numberkana xididku waad ka saari doontaa. Tusaale, minus 36 ama minus 36 oo radical ku jira, 36 way ka baxdaa, radicalku ka baxaa waa lix, laakiin minuskaasaan sameynaya oo minuskaasa ii diidaa inaan xidid ka saaro, minuska oo dhan ayaa u qaadanaya. Ama si kale haddii aan u dhigo, minus 36 markii ay tahay radical minus one lagu dhuftay radical 36 aa leeyahay. Calaamadii minuska ahaa ee radical ku dhex jiray ayaa radical minus one ayaan u qaadanaya, ka bixinaya. Oo adhowt haddii aan dib aan celino, radical minus one radical 36 ku dhufo waa radical minus 36. Kadib i ayay la mid tahay minus i-da ama minus one ka. I square had meel kasta aan ku aragnana minus one uu la mid yahay, oo inaan soo dhaho minus i del square grey ka saar waxaa isku wareerin. I square meesha ku aragto wuxuu la mid yahay minus one. I cube, dabcan cube-ka yani i-dan i cube-tan ayaa laba u kala qaadaya bis, i square iyo i. I square muxuu la mid ahaa? Minus one. I kaligeed muxuu la mid ahaa? Radical minus one. That is radical minus one muxuu sii ahay? I waa ka. Ama waxaad tidhaahdaa i cube soo maahan, i cube-ka hal i ka saar, maxaa soo hara? I square. I square muxuu la mid ahaa? Minus one. Minus one i ku dhufan waa minus i. That is intaasoo dhan waxyaaba noocaas ay ku imaadeen. Waayahay, aan ka sii gudubno, aan galno tusaale koowaad. Tusaalahan koowaad ma ahan tusaale inta badan inooga baahan ka shaqeyn ama calculation, waa waxaan si caadi isaga fahmi karno. Waxaan leenahay marka Haddii aan u fiirsano, waxaa la yidhi: for each of the following complex numbers, tirooyinka soo socda mid kastoo ka mid ah, tirooyinka kan ee soo socda mid kastoo ka mid ah, state, waxaad sheegtaa, the real and imaginary part, qaybta real partiga ah iyo qaybta imaginary partiga. Dabcan number kastoo aan i wadanin waxaa la yidhahdaa real part. Two i ma wato, saa darteed waa real part. Three i, threegan i buu wataa, waa real, waxaa leeyahay imaginary part. Threega waa imaginary part, la soco, laakiin three i haddii la yidhahdo waa imaginary number. Okay, w waxaa la yidhi three minus nine i. Threega waa real part, nine kana waa imaginary part. Hadda muhiim ah inaan ka shaqeyo, laakiin mid un aan sameyno, kan koowaad aan ka shaqeyno. Muhiim ma ahan, laakiin koowaad aan isku dayna inaan ka shaqeyno. Waayahay, maxaan leeyahay? Anoo is raba inaan iska fududeeyo oo war badan aanan soo qorin. Twoda maxay la mid tahay? Two maxay la mid tahay? Twoda waa real part iska dheh. Twodayda, twoda meesha ii taalla waa real part. Oo maxaa ku dhahday? Waxaan ku dhahay real part iyadu ma wadato i. That is, intaasaa kaaga filan. Waayahay, maxaa kale? Three, three iyadana maxaa waaye? Three waa imaginary part. Three maxaa waaye? Waa imaginary part. Imaginary part waa qayb khiyaali ku imaada. Imaginary, ereyga imaginary laftirkiisa haddaan fasirno ayayba tahay waa xisaab jirin waaye oo khiyaali iska soo qaado waaye. Threegan waxaan dhahnay inuu imaginary yahay, twodan inuu real number. That's, intaasaa kaaga filanba. Sidoo kale tani sheeg haddii la yiraahdo three, threegani waa real part, ninekana maxaa? Waa imaginary. That is, intaa aan kaga gudbo tusaalaheena koowaad. Tusaalaha labaad waxaa la yidhi: write down, waxaad hoos ku qortaa, each of the following complex number, tiro kasta ee soo socota ee tirooyinka kan ah, in the form of a plus b i u qor ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi x plus radical minus one. Dabcan anoo iswareerin, radical minus one maxaan soo bartay inuu yahay? I buu la mid yahay ayaan soo bartay. Hadda xarfii aan soo arkaya aan dib ugu laabano, xarfaan soo arkaynay. Haddii aan dib ugu laabano xarfahan, haddii aan fiirino, maxaan u jeednaa? Radical minus i meesha ku aragto maxaad ku mid yahay? I. I square meesha ku aragtidna minus one, i cube meesha ku aragtidna muhiim maahan. Labadaana inta badan ku shaqeyn doonaa, hase tusaalahan kan unbaan ku shaqeyn doonaa. Radical minus one meel kastoo ku aragto i ku bedelo. Haddii one uusan ahayn, kanna 36 uu yahayna, radical i minuska waa waxa ida ah. Ida waxa ka sababaya haddaa hadalka soo khulaaseeyo, minuskana i ah. Minus 36 aa aragtay, waxaan leeyahay 36 xididkuu ka baxaa ka saar, waa six. Minuskan booskiisa i u qaado, six i ayaan dhihi doonaa. Aan aadno marka tusaalaheena labaad. Tusaalaha labaad waxaa kaloo layidhi three minus radical minus nine waxaad u qortaa a plus b i. Minus two plus radical minus three waxaa u qortaa a plus b i. Okay, aan shaqeyna bal sabuurada aan wada aadno marka. Qaybta koowaad, x plus radical minus one. Waayahay, x plus radical minus one. Dabcan x equal dhaho, x ka sidii soo qaado, waa real partiga, plus radical minus one muxuu iila mid yahayna? Dabcan i uu iila mid yahay, waaba ka shaqeeyeyba. Radical minus one muxuu iila mid yahay? Meel kastoo radical minus one maxaan ku bedelanaya? I. That is, intaasaa ugu shaqeeyey. Kan labaad maxaa la yidhi isagana? Dabcan kan labaad waxaa la ii yidhi, maxaa la yidhi kan labaad? Waa kana three minus radical minus nine. Haye, kana iska fududayno. Threegan soo qaado, minus radical minus nine. Haddayna waan kusoo sheegay minuskan waxa imaginaryga, minuskan booskiisa i ku bedelo, radical nine aa kusoo haraya. Marka meesha maxaa waaye? Ka saar radical nine, xidid ka saar, three baa soo haraya. Si hagaaji marka, waxaan leeyahay equal wuxuu lamid yahay three minus three i. Kala hormari bes midkan inta badan saan waa loo qori karaa, inaa i gadaal mariyo waa dhihi karaa three i. That is, haddii aan shaqo dheer qabto, tanaa fudud. Shaqo dheeraa qabana haddii aan dhaha, maxaa dhacaya? Shaqo dheer iyadana aan qabano, fiirso sida bowga uu noo sheegay. Haddii aan raacno, aan dhahno radical minus nine kan aan u kala jebiyo radical minus one lagu dhuftay radical nine, oo minuska waxaan ka dhigayaa radical minus one aan ka dhigo. Haye, aan sameynaba. Maxaan leeyahayna? Radical, waxaan leeyahay radical minus one oo ku dhufsan. Maxaan ku dhufanayaa? Waxaan ku dhufanayaa radical nine. Okay, aan ku dhufto radical nine. Haya, sidaana ujeedaa. Haye, Equal soo qaado 3 minus, okay, radical minus 1 muxuu ila mid yahayna? Dabcan radical minus 1 wuxuu ila mid yahay i, soo maahan? Hay, radical 9 kan haddii aan ka saar radical, maxaa soo bixi doono? 3. Okay, saan waa ugu tagi karaa. Waxaan kaloo dhihi karaa wuxuu la mid yahay 3 minus 3 iyo idan kala hormari bis, maxaa soo baxay? 3 i. That is qaybta labaad. Waxaan rajeynaya idinka iyadana inaad fahanteen, insha Allahu tacaala, oo aad ku celcelin doontaan. Qaybta saddexaad maxaa la ii yiri iyadana? Qaybta saddexaad waxaa la ii yiri, waxaana la yiri minus two minus radical minus three. Ma rabo inaan wareer kugu furo. Waxaad dhihi kartaa minus two minus radical minus. Horta haddaa radical minus aa ku aragtid, i kaliya ka dhigo. Radical three na radical ka baxsiisa soo qaado. Maxaan dhahaa marka? Minus two minus i radical three ama radical three i, labadaba waayahay. Wuxuu la mid yahay dhaho minus two minus. Okay, qaabkii buugga oo marayaan maraynaa, laakiin qaabka ka fudud aan ku sheegayo maxaa waaye? Inaadan iswareerinin oo minuskan radical minus kuma arkin ha i u qaado, i u qaado. Tanna minuska un ka saar bes. Booska minuska inaad ka saartid, waxaad dhahdaa radical minuskani markaan saaro i u noqday majeedaa? Minuska isbedel, saas ka dhiga bes. Waxaan leeyahay inaan minuska ka saara. Maxaan dhahayaa? Keliya minuskan ka saara. Fiiri, minuskan ka saara. Minuska booskiisa muxuu noqday? I uu noqday. Radical three sii soo qoro. Intaa waa dhihi karaa noona iswareerin. Haddiise aad ku madax adeegto qaabka buugga inaad marto, waad mari kartaa oo wax problem ma lahan. Oo maxaan leeyahayna? Radical minus three radical minus maadaama ay soo gashay, aan kala jabiyo. Waxaan kala jebinaa radical minus one lagu dhuftay radical three. Okay, aan kala jebino. Radical minus one aan dhaha marka koowaad, radical minus one oo ku dhufsan, maxaa ku dhufsan? Radical three oo sideeda ah, radical three. Okay, waxaan leeyahay markaa, waxaan leeyahay minus two sidiisa aan soo qaato, equal leh minus two. Minus two dan waa real partiga, wax problema hadda ma keenayso. Minus haddii aan aragno radical minus one maxaa noo yahan dhaan? Maxaan ku bedelanaynaa? Radical minus one haddii aad aragtid, i ku bedelo, radical three-gana sidii soo qaado. Meeshaan waa looga tagi karaa, problem ma lahan. Haddii aad doontid ayada waad horumarsan kartaa. Waxaad dhigi kartaa minus two minus radical three i. Tusaaleheenii labaad halkaa ha inoo joogo, ardayay. Waxaan rajaynayaa in labadan tusaale iyo qeexitaanka guud ee waxa la yidhaahdo complex number in la fahmay, insha Allah. Intaan tusaale ama xisaab midaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinka tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.